Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xilka looga qaaday tiro wasiiro gaaraya ilaa iyo saddex wasiir oo isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeenno. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa loo magacaabay Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana xilka loo magacaabay Cabdiraxiin Ciise Cadow hayey oo laga qaaday Mudane Cali Cabdulle Nuur. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka ka casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Cumar Maxamed Cumar, isagoo xilkaasi u magacaabay Maxamed Sheekh Ibraahim Xiirane. Ugu dambeyn, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna xilka looga xayuubiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Xasan Cabdi Yuusuf, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Mudane Cumar Maxamed Cumar Gaabow. Nuursine TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.